Sheekada maanta aan hayaa waxa weeye, dad badan baa markii aan sheekooyin ka sheekeeyey isoo weydiiyey, "War safarkii Yugoslaviya maxaad nooga soo warrami weydi?" Safarkaasi wuxuu ahaa sanadii 1991-kii. Markaa waxaan joogay 2 sannadood BBC da. Markii ugu horreysay lay diro shaqo dibadda la ii diro ayayna ahayd dalka Yugoslaviya. Markaa dagaaladii baa ka soo bilowday oo waa tii de shuuciyaddii iyo wixii oo dhammi ay magaranaysaa ay ahaan jireen meesha ahaan jirtay waddamadii shuuciga ay ka tirsaneyd dalka Yugoslaviya. Iminka way burburtayoo dee waxyaabo badan, meelo badan bay u kala jajabtay. Marka Yugoslaviya markaan tegey, maxaa ahay toy, waxaan tegey caasimadda Belgrade. Caasimadda Belgrade markaan joogay, hodheelka laysii qabtay aan ku degay. Horta waddanka berigaa wax Soomaaliyii ma joogin. Meel ay kale joogeen waa jirtay magaalada Sarajevo ee Bosnia, laakiin xaggan iyo maxaa tahay Belgrade Soomaali kumaan arag. Waxaa dhacday markaasi markaan ayaama joogay ayaan waxaan qabtay Sarajevo magaalada la oran jiray oo aad garanaysaan sidii berigaa loo garaaci jiray dadkii dadkiina waaweyn ee garanaysaan sidii berigaa loo garaaci jiray Milosevic iyo ninkii la oran jiray Milosevic iyo buurta buuraha. Waa magaalo qurux badanoo intay buuraha ay soo taagaan bay garaaci jireen. Waan ka sheekeyn doonaa taa, laakiin okay, markii aan train baan markaa u kala raacay Belgrade iyo Sarajevo. Dhexda markaan marayno buu meel istaagay, meel magaalo yaraa. Deetana tareenkii waxaan iska helay inan arday ah oo ah ku socda Sarajevo oo Iiraani ah oo muddo badan waddanka joogay. Marka inankii baanu sheekaysanay, waa isu sheegay anna waxaan kaas waa ka shaqadaasaan u socdaa anna waa ka. Dabadeedna markaan soo galay baa askari noo soo gashay halkii aanu fadhinay, qaybtii aanu ka tareen ka saarayn. Askartii noo soo gashay ayaa nala yidhi, "Keena ID, keena." Al markaasaan wada naxay, aan wartaadhe soo lagu qabteen oo alaabtii rikoorkii iyo wixiina waan wataayo waan sitaa. Deetana inankii baa la hadlay oo afkooda kula hadlay. Muxuu "Maxaa tihiin?" buu yidhi. Bay yidhaahdeen. Markii dambe uu ii sheegayaa, wuxuu yidhi, "Waxaanu nahay arday." "Ma labadiinba arday baa tihiin?" "Haa, arday baanu nahay." Markaasay naga tageen. Isagaa kaarkii tusay. Markuu ay eegeen kaarkiisii ayay naga tageen. Marka horta halkaa ninka Iiraaniga ah baan ku baxsaday, waayo waqtigaas dagaalku wuu jiray, wuu socdaa, laakiin ma xoogeysan. Deetana waan dhaafna, waxaan warniyow nin wanaagsan baa waad safe garaysay oo magaaladii Sarajevo hodheel baan ku degay, Ambassador magaciisa la oran jiray baan u malaynayaa, magaalada bartankeeda ku yaalla. Marka waxaa ka jiray meesha xaflado waaweyn oo muslimiinta iyo gaalada iyo kuwo kale ay wada qabanayaan oo heesa ah. Waxaa loo samaynayay, waxaa la lahaa, "Waryeenaan isdilin, dad walaala baynu nahay." Waa kaas, waa kaas oo de mogtahay dadkii baa la dhiirigelinaya shacabka inaynaan magaranaysaa loo kala qoqobin diimo iyo arrimo kaleeto. Adigu halkii magaaladii baan tegey. Magaalo aad u wanaagsan bay ahayd oo aad u qurux badan, oo sanadii 1984-kiiba waxaa lagu qabtay ciyaarihii Olombiga ayaa lagu qabtay, ee ice iska kuwa barafka lagu orordo iyo ayaa lagu qabtay. Marka garoonkii iyo baan tegey oo daawo, Olympic Stadium la yidhaahdo baan tegey oo daawaday. Meesha waxaan ka helay saddex arday oo Soomaaliya ayaan jaamacadda ka helay. Waxaan ordaba inamadii baa ii yimi, waan meel bay maalin kaxayeen, meel bay geeyeen qurux badan oo biyo durdurisaa u soconayaan oo aan biyo xoog lahayn, tartiib u soconaya, xaggana buuri ka saaran tahay. Buurtaasi dhir dhaadheer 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 ayaa buurta sidaa u sii saarsaaran ilaa dhakadeeda. Marka haddaad gasho dhirtaasi lagu arki maayo meel, yani waa jiq weeyaan dhulkaasi. Magaalada Sarajevo markaa waxay ahayd magaalo buurasa ugu wareegsan yihiinoo aad u qurux badan. Inamadii mid qaar labo dhakhtarnimay baranayeen baan u malanaya, midna mid kaleeto. Markii dambe mid baanu is helnay beri dambeeto, sanadii markay ahayd 2011-kii ayaanu iska helnay Sudan. Aniguna markaa UN ta u shaqaynayay ayaan mid kale iska helnay, mid ka mid a ardaydii oo aan telefoon ku wada hadlay. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd dagaalkii oo halkaasi ku bilowday iyo anigoo jooga, waana markii ii horreysay shaqa la ii diro. Cabsi baa i gashay. Markii dambeeto waxaa dhacday xitaa wariyaal BBC da ah, nin Peter la oran jiray waa xusuustaayo, koor qaadan jiro, BBC telefishinka usoo warrami jiray, waaba lagu dhaawacay.
Markii dambena xubin baarlamaanka buu noqday oo si aan ahayn xisbi ahayn ayuu isu taagay meeshaasi. Marka Milosevic iyo raggiisii ciidamadii ay soo taagi jireen buurta, intay hoos u eegaan magaalada ayay halkaa ka garaaci jireen oo ka bamgarayn jireen. Magaaladii quruxda badnayd dhulkaa loo dhigay. Intii aan joogay, waxyaabaha la yaabka lahaa ee aan ku arkay ardaydaasi aan kula sheekaystay, wax badan bay iga sheekeeyeen. Waxaa la yaabka lahayd waxay ahayd magaaladu waxaa isku dadka iska dhalay oo isku jir ay yihiin waa dad ka yimid dadkii Atraakta waktigii Cusmaaniyada, dagaaladii Yurub ilaa Spain ilaa dhulkaasoo dhan lagu qaaday oo lagu qabsaday ayay ahayd. Marka waxa weeyaan dadku dhiig Bariga Dhexe ah iyo dhiig Yurub ah ayaa iska galay, marka nooc kale ayay u egyihiin. Beriga waxaan xusuustaa ayoo Seyna Maxamed Jaamac oo markaa BBC da joogtay ayaa habeen ay Khamiis tahay barnaamij samaynaysa tiri, "Siciido, wax ii sheego." Waxaasaan ku idhi, "Seynab, oo sheekaan kaaga sheekeynayaa." Tiri, "Ii sheego." Waxaan ku idhi, waxay tidhi, waxaan ku idhi, intaan magaalada joogay, markaa 3-4 cashaan joogay, intaan magaalada joogay maan arag gabadh fool xun oo magaalada joogta. Gabdhuhu gabadh geelkiisa weliba saasaan u idhi ereyga. Marka magaalada dadkeedu waa dad soo dhaweynaya oo aad u wanaagsan, dadkuna waa dadka quruxda badan ee aan arkay. Meeshaasi magaalada Sarajevo waa meeshii uu ka bilowday dagaalkii labaad ee adduunku, markii nin bariisa oo booqanaya meeshaasi la dilay. Halkaa waa goobtii ugu horreysay ee dagaalkii adduunku ee labaad uu ka bilowday. Meeshii calaamad bay leedahay. Calaamaddu waxa weeye raadkii halkii uu taagnaa ee lagu dilay ayaa lagu sameeyey bartii exactly siday ahayd iyo sidii u taagnaa ayaa waxaa lagu sameeyey laba cagood oo farihii iyo ay wada muuqdaan, cagihii halkii yaalliin ayaa laga dhigay oo calaamad u ah meeshaas. Waa meel taariikhi oo taagan. Intii aan joogay Belgrade waxaan iyadana tegey laba webi baa sidaasi, Danube iyo mid kale ayaa saa isku soo biira, oo markaa magaaladuna intaa u dhaxaysa ee triangle-ka oo kale ah ayay ku taallaa magaalada Belgrade. Laakiin halkaa sanka ee labada webi buur dheer weeyaan, aad u sarraysa, sarraysa, sarraysa. Buurtaa dheer dusheeda waxaa ku yaalla xabaalo. Xabaalaha halkaa ku yaalla waxaa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa ka dagaalamay ee ku yaalla. Magacyada ku qoran waa maxay? General Ismaaciil, General Colonel muxuu ahay Cumar. Magacyada muslimiinta oo dhan ayaa xabaalaha ku yaalla. Qaar waxay u samaysan yihiin sidii dadku iyo Soomaalida iyo Yeman iyo loo sameeye ee meel baa loo xidhay oo sida mashaayikh la booqdo oo kaleeto ayaa meel loo xidhay oo qabrigii gudaha ku yaallaa meel yaroo qol oo kaleetana loo sameeyey. Marka gudahaan galay berigaa sawiraan ka soo qaaday, waan soo report gareeyey. Meel la yaab leh bay ahayd. Yacni waa dadkii dagaalkii dunidaasoo dhan lagu islaaminayey ku dhintay ayay iyaguna ay dadkaasi ahaayeen. Waxyaabaha la yaab kale aan dadkaasi ku arkay waxaa kaloo ka mid ahayd qasrigii Tito iyo halkii uu tegi jiray. Muddo ilaa 5 mayl ah ama 5 kilomitr ayaa waddadu sidaa u dheer tahay oo ay is haysataa oo aanay xagga iyo xagga toonna u leexanayn oo qasriga la gelayaa. Marka waddada dhinacyadeedana waxaa ka taagan dhir, avenue, meel walba geed dheer baa ka taagan. Waddadu markaa laba mahaad sidaa u socda iyo haad sidaa u socda weeyaan. Laakiin waxaad arkaysaa meel dheer dheer ayaad sii arkaysaa oo ah meeshii qasriga la gelayay. Maaqan iminka waxaa laga dhigay si meeshaas inay noqon doonto. Waddanku waddan cajiiba waa iminka Serbia iminka la yahay Belgrade haysta waddanku. Marka magaalada Sarajevo waxyaabaha maskaxdayda mar walba ka fikri jirtay oo aan la yaabi jiray waxaa ka mid ah magaaladii sidii u quruxda badnayd, dadkii sidii u quruxda badnaa, garoonkii weynaa ee ku yiilay iyo dadkii faraha badnaa ee halkaasi lagu laayey ee maalin walba buurta inta lasoo taago la garaacayey ee aan loo arxan yeelaynin, sida hadda tan ka dhacday oo kaleeto dalka Falastiiniyiinta iyo qise ka dhacaysa oo kaleeto. Kuwan diyaaradaha lagu garaacaya, kuwa diyaaradaha ma arkin, ma jirin baan u malanaya, laakiin waxa ugu badnaayee lagu sameynaya, lagu dilay, waxay ahayd madaafiic ayaa inta hoos loo eego sidaa loogu sii tuuri jiray oo lagu yareynayay. Markii dambe aan soo noqday oo ka tegey magaalada Sarajevo ilaa Belgrade, inkastaan baqayo islahaa inankii uusan ila socon, ninkii turjumaanka lahaa, haddana waan baqayo, waxaan islahaa sow sidii lagu qabsadeen. Sheekadaa kooban oo ahayd tii ugu yaabka, tii iigu horreysay Ee BBC da aan shaqa la igu diro oo dad badna ay soo weydiiyeen ayay ahayd. Runtiina waxay ahayd mid aan aad iyo aad aan u jeclaystay. Asalaamu calaykum.